Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaarayo 13-ka Noofembar ee shacbiga Somalilandna markhaatiga ka yahay.
Wax kastoo la ciyaarayo, laaluuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtimo dalka loo tartama, midunbaa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maayaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adigu dalka danta qarankaa meel kee laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri.
Maadaama ay maalin farxadeed tahay, hadalka waan soo gaabin doonaa. Hadalka nuxurkiisii intii badnayd guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii kalea yidhi. Waxaan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo hadalkii ka dhacay maanta goobtii salaanta lagu bixinayey ciidamada qaranka. Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Madaxweyne Muuse labaduba hadal odaynimo yidhaahdeen maanta. Waxay yidhahdeen waxay noo guddoona doorasho hufan, doorasho xalaal ah, doorasho xor ah, doorasho waafi ah, doorasho ay ka madhan tahay musuq maasaq, boob iyo isdabamarin, doorasho ka madhan ama ay saldhig u tahay qabyaalad iyo qoqob. Waxaan leeyahay, haddii dee intaa la helayo oo idinka dhab tahay, annaguna diyaar baanu haweynoo guddoon. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaarayo 13-ka Noofembar ee shacbiga Somalilandna markhaatiga ka yahay. Reer Waddanina waxaan leeyahay, doorashada u diyaargarooba. Waxaan leeyahay, waxay naga reeban hadallada xanafta leh, waxay naga reeban qabyaaladda, waxay naga reeban shakhsi cayga, waxay naga reeban qolacayga, waxay naga reeban wax kastaoo xun. Waxaynu tilmaan u noqonaynaa midaynta shacbiga Somaliland, walaalaynta shacbiga Somaliland. Waxaynu isku si u arkaynaa kuway naga soo hor jeeda walaalaynu nahay. Waynu tartamaynaa, colma nihin, Kulmiyo colma nihin de, laakiin waynu tartamaynaa iyo ururada iyo xisaabta kaleba. Somaliland waxaa qeexaya dastuurka dhulkeeda iyo dadkeedaba. Wuxuu u taagan yahay xisbiga Waddani walaalaynta shacbiga, midaynta dhulkiisa iyo ilaalinta xuduudihiisa. Insha Allahu qaybaha dhibtu ka dhacday Somalilandna iyo shacbiga jooga iyo shacbiga Somaliland inta kalena dub baynu u walaalayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu siinaynaa mudnaanta koowaad in dadka la walaaleeyo oo Somaliland la soo celiyo oo karaamadeeda la soo celiyo oo sharafteeda la soo celiyo oo haybaddeeda la soo celiyo. Sow diyaaruma tihidin? Insha Allah waxaynu bilaabaynaa kambeynkii 18-ka May kadib. Caawa waxba ka odhan maayo xukuumadda iyo dhaliilaheeda badan, laakiin maalin dhow waynu bilaabaynaa, soo maaha? U diyaar garooba. Asalaamu calaykum.
Waxaa Ilaahay mahadiya xisbiga Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, saas way noo guddoon xagga waxaa waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo, laaluuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtimo dalka loo tartama, midunbaa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maayaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adigu dalka danta qarankaa meel kee laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri.
Oo ifaari ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya. Taana taasaa ka iri. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo had iyo habeen hawshay qabtaan aynu wada ognahay. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan, amni iyo difaac iyo maxaan ku rahdaa murada socdaalka badda isku wada dar. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa laga yaabaa dadka badankooda inaanay aada u dareysanin nimankaasi hawsha hayaan ama aanay aqoonin. Waxaa laga yaabaa waxaa jira iminka nin taabara ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada, oo aniga 50 iyo dhowr sano ka hor taabare ahaa, ilaa imikana taabaro oo shaqeeya oo diiday inuu fadhiisto, xataa inuu pension galo oo bartoosana waa diiday. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo tababaray dhammaan jabhadda, xeriyihii tababarka markii ay duur ku jireen jabhadda, intaasoo buu ka soo saaray. Qofku markuu ciidanka galaana naftiisana ma daneeyo, carruurtiisa ma daneeyo, carruurta Somaliland oo dhan buu daneeyaa, danaha Somaliland qaranku daneeyaa, kuwiisa Ilaahay baa la jira, ma kala jeclaa. Dadka caynkaa naftooda urura inaynu aada iyo aada uga warhayno dhammaanteed ayaynu u baahan nahay. Mar labaad waxaan hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, guud iyo dibadba. Waxaanu qabsanay waynu qabsanay, walaalayaal. Waxa inoo yaalla, waxa inaga dhiman inaynu qabsanno. Waxaan ku talinayaa dadkeenu inay ka baxaan maskaxda ah hana la caawiyo. Ilaah baa wax caawiya, aad wax caawiyo. Waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tartamaysa ayaan doonayaa. Walaalayaal, ninka dayaxa ku degay ama gabadha dayaxa ku degtay, ka maskaxda qala, ka wadnaha macmalkaa samaynaya, ka waxaan oo la yidhaahdo qalab dagaal ee drones ee maxayla sameeya, 9 bilood buu ku dhashay. Ma inagaa sideed ku dhalanay? Maxaynu dadka u bari? Ma inaa sagaal ku wada dhalan? Miyuu naga lab yahay? Miyuu naga caqli badan yahay? Inagaa halkaas waa inaynu maskaxdeena ka saarnaa cidaynu caawiyo. Adduunyada waa la tartamaynaa in baryi mayno. Ilaahay waxaasoo maalu ina siiyey, macdan, bad, xoolo, dad wanaagsan, dal wanaagsan oo aad arkayeen goor iyo jiilaa wax laga qabsan karo. Marka way nagu ceeb inay hay'ado badan inoo soo tartamaanoo ayna idhahaan waanu idin caawinaynaa, waxa layna siinayaana uu yahay cad quureed. Waxay hay'adu bixiyaan waa cad quureed ninka yaqaano. Qolada aada iyo aada islaamka salaada ugu wanaagsan ee jibaysan ee haddana hayda tagto, waar waxaan waxaa laga soo ururiyaa meelo diin aan islaamka aan ahayn. Markaa diin loola eega miyaa marka la doorsanayo wax laga soo qaadanayo? Marna dadka waxaa la odhanaya diin saa raac. Diinteennu waxay tiri gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose. Waar taa Somaliland waa inay qaadataa oo aan lagu daalin hay'adiyo kalaa noo imanayo oo qofka waajibkiisa ka guntadaa. Intaasina waa dardaaran. Waxaan marnaa boodinayaa da'yarta intii dalkani xore dhalatay, fikradooda halkaa ka guurto, yaanay ku habsaamin waxyaalaha aan khayrka lahayn ee qaada, ee balwada, ee tororada, ee qabyaaladii uu sheegay dahriyaal sheegay, sidaa uu sheegay. Waa intaaba idinkaa ka rabaa inaad xorowdaan mustaqbalka dalkana idinkaa leh. Dadka waaweyn waxay yidhaha waa dardaaran, taasaan kuu dardaarmayaa. Mar labaad hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.